Yaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishanka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka, mudane Demeke Mekonnen, ayaa waxa uu sheegay in xuska qoomiyadaha ee sanadkani uu yahay mid ka gedisan sanadadii lasoo dhaafay. Ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in xuskani uu kusoo beegmayo xilli laga adkaaday kooxda TPLF. Xamdi Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Sanad walba maanta oo kale oo ku beegan 29-ka bisha Hidaar waxaa dalkeena Itoobiya laga xusaa xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka, oo ah maalintii la ansixiyey dastuurka dalka sanadku markuu ahaa 1987-dii. Sanadkan munaasabadani maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ee 29-ka Hidaar waxaa laga xusay meelo kala duwan oo dalka gudihiisa ah. Waxaa magaaladani Addis Ababa ee caasimada dalka ka qabsoomay fagaaro lagu soo gebagabaynayo munaasabadani oo dhowaanahanba dalka meelo kala duwan ka socotay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare iyo wakiilo matalaya qoomiyadaha iyo shucuubta dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka arrimaha dibadda, mudane Demeke Mekonnen, oo fagaarahaasi lagu maamuusayay maalintani qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadda sanadkan ku soo hagaagtay xilli kala qaybsanaantii lasoo afjaray, budhcadda TPLF-na xididada loo siibay, taasina ay munaasabadan micno weyn u yeelayso.
የዘንድሮውን በዓል ለብዙ ዘመናት የኖሩትን ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ሕዝቦች እርስ በእርስ በመከፋፈል፣ በማናከስና በማጫረስ እኩይ ተልዕኮ ተሸክሞ ሲንቀሳቀስ የነበረውን የህወሓት ጥፋት ቡድን በአጭር ጊዜ የጎላ ሰብአዊ ቀውስ ሳያጋጥም ከጫንቃችን ላይ ባስወገድንበት ማግስት መከበሩ ልዩና ታሪካዊ ያደርገዋል።
Mudane Demeke Mekonnen oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in shucuubta iyo qoomiyadaha dalka muddo dheer lasoo kala qaybinayay, islamar ahaantaana xumaan wadayaasha TPLF ay qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ka dhex abuurayeen isku dhacyo. Waxaana munaasabadan ay ku soo aaday, buu yidhi, xilli lasoo afjaray dhibaatooyinkii qowlaysatada TPLF, iyadoo muddo yar lagu soo afjaray. Mudane Demeke Mekonnen waxaa kale uu carabaabay in iyadoo la xusuusanayo cashiradii laga soo bartay dhibaatooyinkii dalka hore uga soo dhacay, loo baahan yahay iyadoo laga faa'iidaysanayo isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka curtay lasii adkeeyo jiritaanka dalka, islamarkaana si wadajir ah loo dumiyo derbiyadii isnacaybka, barwaaqadana lagu xaqiijiyo wadajirka iyo midnimada qoomiyadaha dalka.
ዋናው ነገር ከዚህ ተምረን ዘላቂውን አገራዊ ግንባታ በህብረ ብሔራዊነት ላይ ተመስርቶ አጠናክሮ መቀጠል ነው።
Dhankiisa afhayeenka golaha federeeshinka, mudane Aadan Faarax, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in hadda ka hor kooxda junta TPLF ay nidaamka federaalisamka u adeegsanayeen iska badaa inay ku meel mariyaan sinaanta qoomiyadaha iyo sharafta qarankee ay ku howlanaayeen kala qaybinta iyo kala qoqobidda muwaadiniinta dalka.
ከሃዲው የህወሓት ጁንታ ቡድን ፈላጭ ቆራጭ በነበረበት ወቅት ይከተለው በነበረው እጅጉን የተማከለ የፖለቲካ አስተሳሰብ እንዲሁም የፌዴራላዊ ፖለቲካዊ ባህል አለመኖርና ተቋማዊ መሰረት ያለው ዴሞክራሲያዊ ስርዓት አለመገንባት የሀገራችን ህገ መንግስታዊ ፌዴራላዊ ስርዓት ግንባታ ሂደት መሰናክሎች ሆነው ቆይተዋል።
Isku soo wada duuba, waxaa la sheegay in dalkan Itoobiya oo leh taariikh fac weyn nidaamkii lagu soo hogaaminayay ee federaalisamku inuu ahaa mid sidii loogu talagalay aan looga faa'iidaynin qoomiyadaha dal, islamar ahaantaana ahaa mid lagaga been abuuranayey. Isbeddelkan cusub ee hadda dalka ka curtayna uu noqon doono mid lagu sii adkaynayo midnimada, laguna hirgelinayo nidaam federaali ah oo xaq ah oo ay u siman yihiin qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya.
Xuska maalinta qoomiyadaha ayaa haddaba siyaabo kala duwan waxaa looga xusay magaalada tan Addis Ababa. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadani ayaa waxa ay tilmaameen in ay ka midaysan yihiin ka hortagga cid kasta oo u horseedi karta kala qaybsanaan. Warbixintan waxaa mar kale soo diyaariyey waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Sanad walba maanta oo kale oo ku beegan 29-ka bisha Hidaar waxaa dalkeena Itoobiya laga xusaa xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka, oo ah maalintii la ansixiyey dastuurka dalka sanadku markuu ahaa 1987-dii. Sanadkan munaasabadani maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ee 29-ka Hidaar waxaa laga xusay meelo kala duwan oo dalka gudihiisa ah. Waxaa magaaladani Addis Ababa ee caasimada dalka ka qabsoomay fagaaro lagu soo gebagabaynayo munaasabadani oo dhowaanahanba dalka meelo kala duwan ka socotay.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare iyo wakiilo matalaya qoomiyadaha iyo shucuubta dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Demeke Mekonnen, oo fagaarahaasi lagu maamuusayay maalintani qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ka hadlay, ayaa sheegay in munaasabadda sanadkan ku soo hagaagtay xilli kala qaybsanaantii lasoo afjaray, budhcadda TPLF-na xididada loo siibay, taasina ay munaasabadan micno weyn u yeelayso.
የዘንድሮውን በዓል ለብዙ ዘመናት የኖሩትን ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ሕዝቦች እርስ በእርስ በመከፋፈል፣ በማናከስና በማጫረስ እኩይ ተልዕኮ ተሸክሞ ሲንቀሳቀስ የነበረውን
Agaag daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa ciladaasi dhinaca farsamada ah. Xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka ayaa waxaa la sheegay in isbeddel xoogan uu ka muuqdo, iyada oo tixgelin gaara la siiyey kadib markii isbeddelka siyaasadeed uu dalka ka dhacay. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Itoobiya waxay caan ku tahay qoomiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee ay leedahay oo caalamkana soo jiidata inay marar kala duwan ay dalxiis ay ku yimaadaan. Hase haatee sanadadii lasoo dhaafay dowladdii jirtay ee ka talinaysay dalku fiiro gaar ah may siinin qoomiyadaha iyo shucuubta dalka, xitaa may siinin astaan lagu kala garto qoomiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. Arrintaasina waa arrin meel laga dhacay ayaanay ahayd qoomiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya oo la dheelsan jiray qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin qoomiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya oo loo carcarari jiray un maalinta xusku u soo gaadho.
አንዱ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰብ በስም ተቀምጧል። ለምሳሌ እዚህ ጋር ዲሜ ያለ፣ ዳሰነች።
Qoomiyad kastaba waxaan isku daynay in aanu ku soo muujinno gooladani qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya loogu magacdaray dhowaantan magaalada Addis Ababa laga dhisay ee ka midka ah mashruuca Shagar Project. Waxaa ka mid ah Diime, Dasanaj, Opo, Maashale, Bodi. Qoomiyadahaas iyo qoomiyado kale oo aanay garanaynin dhalinyarada ku dhalatay magaalada Addis Ababa ayaa ka mid ah oo lagu soo muujiyey guud ahaan. Sidoo kale waxaa seerada mashruuca Shagar Project sidoo kale lagu soo bandhigay wiisha isha oo halkaasina muujinaysa in qoomiyad kastaaba ay Itoobiya ku wada nool ay isku wada xidhan yihiin, oo haddii isha la taabto qoomiyadda kalena ay ka danqanayso. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay mashruuca Shagar Project sidoo kale qoomiyad kastaba habdhaqameedka iyo qalabyada caadooyinka ah ee ay isticmaalaan si loogu muujiyo qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya qiimaha iyo qaayaha ay ku leeyihiin Itoobiya guud ahaan. Haddaba xuska munaasabadda qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ee lagu diyaargaroobayay marka 15aad siyaabo kala duwan loo xusayo ayaa ka mid ah oo si weyn astaanna loogu sameeyey intii isbeddelku ka dhacay dalka, oo dowladihii horena aanay islamarkaasina aanay qiimo gaar ah aanay siin jirin qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya, balse iminka mashaariicaha kala duwan iyo weliba astaamaha kala duwan ee qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya matalaya lagu soo bandhigay. Isbeddelkaasi ayaana ku soo kordhay qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, si weynna loogu xusayo, si weynna loogu qiimeynayo qoomiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya.
Goobaha ay isku dhacyadu ka dhaceen ee Xumara ayaa waxaa la sheegayaa in waqti xaadirkan ay ka socdaan diyaargarow ballaaran oo loogu diyaargaroobayo islamarkaana lagu soo ururinayo dalaga beeraha ee sanadkani soo go-aya. Waxaa la tilmaamay in si kumeel waa maamulka kumeel gaarka ah ee laga dhisay magaalada Humera ayaa arrintaasi ka warbixiyey. Iskuduwaha maamulka kumeel gaarka ah Hunaale Ashaagire ayaa waxa uu caddeeyey in dhulkaasi uu yahay mid si weyn ay uga soo go'do dalaga lagu magacaabo sisinta. Isuduwaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in sisintu ay qiimo weyn ugu fadhido dhaqaalaha dalka. Waxa uu sheegay in sidaasi awgeed in hawshani ay noqon doonto mid mudnaanta ugu sarreysa la siin doono. Maamulku waxa uu tilmaamay in goobahaasi ay ka socdaan howlo beeraleyda dib ay ugu soo noqonayaan noloshoodii caadiga ahayd. Warku waxa uu intaasi ku darayaa maadaama maalkani uu yahay mid ay iska leedahay shacabka iyo weliba dowladda dalkani Itoobiya in dowladdu ay si weyn arrintani culayska u saari doonto.
Waa kulan lagaga wada xaajoonayo xaaladaha ay yani marayaan, progresska ka jira iyo caqabadaha, si markaasi fikir guud looga wada qaato, isla markaana xalkoodana looga wada shaqayn lahaa, maadaama mashruucu mashaariicdani waa mashaariic aad ugu muhiim ay yihiin deegaan ahaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Itoobiya.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka qabsoomay barnaamij taxano ah, kaasi oo loogu magacdaray barnaamijka aqoon-yahanka iyo weliba hal abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedada barnaamijkani ayaa loogu magacdaray, islamarkaana la sheegay in ay ku saabsan tahay in ay tahay mid lagu soo bandhigayo doorka dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa ka warbixinaya.
Kulankan oo qayb ka ah barnaamij taxana ah oo ay yeeshaan aqoon-yahanka iyo weliba hal abuurka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu soo bandhigay doorka dhalinta iyo weliba aqoon-yahanka ay ku leeyihiin horumarinta arrimaha bulshada, kuwa dhaqaalaha iyo weliba kuwa siyaasadda, ayaa ugu horeyntii ujeedada barnaamijkan waxaa u soo bandhigay dhalinta aqoon-yahan Mustafa Cabdulaahi. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigu si yar oo kooban lecturekii baynu geli doonaa, laakiin si yar oo kooban waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago maxay tahay ujeeddada loo qabanayo barnaamijkan. Hadafka barnaamijkan aynu ka leenahay maxay tahay? Horta barnaamijkani waa barnaamij taxane ah. Waxaa la yidhahdaa barnaamijka hal abuurka, sida halkaa ku qoran, barnaamijka hal abuurka iyo haldoorka deegaanka. Barnaamijkaasi wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo kale ah: habeenka suugaanta, oo qof suugaanyahana lagu soo casuumo, suugaantiisa soo bandhiga, dadkuna su'aale ka weydiiyaan, iyo sidoo kale habeenka doodda arrimaha bulshada, habeenka aqoon-yahanka oo caawa oo kale ah oo public lecture, qof aqoon-yahan oo la tuhmayo oo aynu wax ka guntanno, sida Muxyidiin oo kale caawa insha Allahu tacaala lagu soo casuumo, iyo barnaamijka wacdiga diiniga. Afartaa program buu ka kooban yahay. Ujeeddada ugu muhiimsan aan ka leenahay waxa weeyaan inaan dhallinyarada u samayno ama dhallinyaradu aanu maxaan waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu dhallinyarada ku samayno maalgelin maskaxeed. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka dhisno, maxaa yeelay in daar la dhis, waxaan aaminsannahay in daar la dhiso inay ka muhiimsan tahay in dad la dhiso.
Sidoo kale aqoon-yahanadii kulankani lagu casuumay ee khudbadda taariikhiga kasoo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, aqoon-yahan Muxyidiin Cabdi Faarax, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Farxad bay ii tahay runtii inaan ka qayb qaato barnaamijkan maanta oo laygu macsuumo. Ta koowaad waxaan leeyahay, sidaad ii sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo maalinta yowm alqiyaame. Mowduuca maanta la ii dhiibay ee la yidhi guusha dhalinyartu success inay noqoto maxaa, markaa mowduuca aynu dooranay runtii waa mowduuc adag oo waa attitudinal change, qalbiga ibni aadanka ayaynu Allah subxaa ayaynu ka hadli doonaa. Marka qalbiga marka la leeyahay, qalbiga ibni aadanku, guushuna waxay ka timaadaa qalbiga ibni aadanka, guuldaraduna waxay ka timaadaa qalbiga ibni aadanka. If iyo aakhiraba waxaa lagu liibaanaa waa qalbigaaga waxa ku jira. Waxaa la yidhahdaa haan waxaad ku shubato unbaad ka soo shubataa. Qalbigu suugaanyahanyaal badan baa maray. Qaar baa yidhi Soomaalidu maxay guul la gaadhi leedo? Wuxuu yidhi wax kale ay ku sidataa halkay waana geli lahayd. That is the part. Qaybta aynu rabno inaynu maanta ka hadalno waa qaybtaa wey. Ta kale wuxuu yidhi cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceed iyo dayaxa dowladahan caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada mare iyo caado liiti ah ee carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Caafimaad qabku marka in terms of what? Waa qalbiga wey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadaha soo qaban qaabiyey marka u horeysa kulankan ee sponsor gareeyey dhallinyarada hal abuurka ah iyo haldoorka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Somlift iyo Ibir. Dhallinyarada halkan maanta wejiyadooda iga muuqdaan oo ah mustaqbalkii ummadda la doonayana. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Professor Muxidiin hadalka qiimaha leh ee uu goobtan ka jeediyey. Manay qumanaynba in dibadii la hadlo. Soomaalida wax ku mahmaadaa, ninka hadal badani hadduu ka horeeyana wuu ku qadiyaa, hadduu kaa dambeeyana wuu ku qashifaa. Marka waxaan leeyahay Muxidiin, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan rajeynaynaa innaguna, maadaama dadka ugu badan halkan fadhiya 98% ama ka badan haddaanan dhihin oo ah dhallinyar, inay noqdaan kuwii ka faa'iidaysta.
Ugu dambeyntii, barnaamijkan oo ah barnaamij si joogto ah oo aqoon-yahanka iyo weliba hal abuurka dowladda deegaanka Soomaalida toddobaad walba ay kusoo bandhigaan arrimaha bulshada, kuwa dhaqaalaha iyo doorka dhalinyarada ee dhinacyada horumarka iyo weliba kobcinta garaadka jiilka berri, ayaa waxa uu yahay barnaamij faa'iido ballaaran oogu fadhiya guud ahaanba dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida.
Waa hagaag. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka gaashaandhigga ee saldhigga qeybta waqooyi ee dalka ayaa waxa ay ka marakaceen in ay jireen dhalinyaro u dhalatay deegaanka Tigraay, kuwaasi oo ku gacan saydhay mowqifka kooxda TPLF. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixintan ka diyaariyey.
እንደ አዲስ ሰብስቦ የካቲት 20 የሚባል ቦታ ላይ ትምህርት ቤት ነው እሱ፣ የካቲት 20 የሚባል እዛ ግቡ በማለት ሰውን አስገብቶ እዛ አፍኖ ወስዶታል። አፍኖ ግን ወዴት እንዳደረሳቸው አናውቅም።
Kaasahun Ragga waa sarkaal ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya muddo 11 sano ka shaqaynaya saldhigga qaybta waqooyi, waxaana uu ahaa xirfadle u qaabilsan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya xirfadda dhinaca caafimaadka. Kaasahun oo nolosha la wadaagay xaaskiisa oo kasoo jeeda aagga Shiraaro ayaa xaaskiisa waxay u dhashay gabar. Kaasahun oo la hadlay ETV ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ay kooxda TPLF ee junta ay aada u necbaayeen, doonayeenna in ay dilaan. Kaasahun ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid a saaxiibadiisa ciidanka ka mid ka ahaa in uu sheegay in lagu casuumay iskuul lagu magacaabo Yakatid Haya Anli oo ku yaala magaalada Shiraaro, goobtaas oo ahayd goob qofkii loo diro uunan kasoo noqonin. Ayaa waxa uu qaaday dareen, waxaana Kaasahun uu garab maray goobtaasi, kadibna uu iska aaday gurigiisa. Haddaba xaaskiisa oo ahayd bulshada deegaanka ayaa waxa ay u sheegtay in uu jiro dareen cabsi ah, waxayna ay kula talisay in uunan ka bixin guriga.
በቃ ወደ ከተማም አትውጣ፣ ከቤት አትውጣ፣ ይገሏል ምናምን አለችኝና
Balse Kaasahun oo isaguna sidiisoo kale dareenkaasi ku jiray ayaa waxa uu sheegay in kooxdani ay yaqaanaan gurigiisa, haddii ay u baahdaanna ay gurigiisa ay kasoo doonan karaan. Waxaana xaaskiisa uu u sheegay in uu ku dhuumanayo duurka. Kaasahun ayaa waxa uu ku badbaaday goobtii duurka ahayd oo ku dhuntay, balse waxa uu waayey saaxiibadiis oo aada u fara badan oo ay laayeen kooxdani doonaysay in ay dhibaatooyin ba'an u geystaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Kaasahun iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ciidanka qaybta waqooyi ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan dhalinyaro aad u fara badan oo kasoo jeeda deegaanka Tigray oo ku gacan saaray kooxdani, sheegayna in ay u taagan yihiin difaaca iyo weliba u adeegada dalkooda, balse aynan ahayn dhalinyaro u adeegta koox gaara.
በሚገርም ሁኔታ ሶስት ልጆች አሉ የነሱ፣ አንዱ ከኔ ሁለቱ ከኔ ጋር የዋሉ ናቸው። የሬዲዮ ሰራተኞች ናቸው። ያው በአይን ቁራኛ እየተከታተልናቸው እየሰሩ ነው ያሉት። በጣም ቁርጠኛ ሆኖ ነው የሚሰሩት የነበር። አንዱ የመገናኛ ስራ ይሰራል። እንደገና ደግሞ ክላሽ ሰጥተን ቦታ እንዲሸፍን እናደርጋለን። እየተዋጋ ነው ያለው። ለሀገራቸው መስዋዕት ለመክፈል ዝግጁ የሆኑ የእነሱ ልጆችም ነበሩ።
Jenaraal Mudo Adam ayaa waxa uu ka markhaati kaxayaa inay jireen wiilal aad u dagaalamay oo kasoo jeeda deegaanka Tigray, waxaana uu sheegay saddex ka mid a ilaaladiisii qaybta xiriirka raadyaha ay marna ka shaqaynayeen dhinaca xiriirka, marna ay aad u dagaalamayeen. Waxaana uu sheegayaa jenaraalkani in dhallinyaradani ay kooxdani u muujiyeen dareenkooda muwaadinimo oo ah in ay u taagan yihiin difaaca dalkooda hooyo.
ከትግራይ ተወላጅ የነበረ የአራተኛ መካናይዝድ አንድ የኩያ ተወላጅ ነበር፣ የኩያ ልጅ ነበርና የአራተኛ መካናይዝድ ነበር መሳሪያ የሚተኩሰው ማለት ነው። ከዛ በኋላ እጅ አልሰጥም፣ እኔ ለኢትዮጵያ ነው የቆምኩ ብሏቸዋል ማለት ነው። ሲላቸው ግን እሱን ነው ተረባርቦ የገደሉት።
Sidoo kale ciidankii qaybta waqooyi ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay ka markhaati kacayaan in ay jireen dhalinyaro u dhalatay deegaanka Tigray oo ka tirsanaa ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya oo marka ay ku gacan saareen kooxdani ay laayeen. Ugu dambeyntii, dhalinyarada ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya oo ah gaashaanka dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya, ahna kuwo u taagan difaaca dalka iyo weliba dadka, ayaa waxa ay muujiyeen mowqifkooda ah in ay iyagu mar walba ay u taagan yihiin difaaca dalkooda iyo weliba dadkooda, balse aynan u taagnayn inay difaacaan koox ama xisbi gaara.
Waa tahay daawadayaal, mar kale waxa aynu dib ugu laaban doonaa xuska maalinta qoomiyadaha oo laga xusayo magaalada tan Addis Ababa. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xuskani ayaa waxa ay sheegeen in ay ka midaysan yihiin ka hortagga cid kasta oo isku dayeysa in ay u horseedi karto kala qaybsanaan. Xamdi Maxamuud ayaa eegaya.
Shucuubta iyo qoomiyadaha Itoobiya waa kuwo leh Dhaqamo kala duwan iyo taariikh fac weyn ooy muddaba ku soo wada noolaayeen, iyagoo aan isku kala saaraynin isir iyo diin. Waa kuwo kala guursada, midnimadoodana adkeeya, waana kuwo meel iska dhiga wax kasta oo kala fogeyn u horseedi kara. Waxyaalaha iskuduubnida iyo wadajirka u horseedayana waa kuwo ka badan waxyaabaha kala qaybin kara. Haddaba shucuubtan iyo qoomiyadahani oo ah kuwo qarniyo badan soo wada noolaa, waxyeello iyo dhaawacyo u geystay kooxdii fallaagada ahayd ee junta TPLF, kuwaasi oo wakhti xaadirkan gabolkoodu dhacay. Inkastoo ay jiraan colaado baasan oo ay ka kala dhex abuureen qoomiyadaha walaalaha ee dalka ku wada nool, haddana kuma aysan guulaysanin kooxdani budhcadda ah rabitaankoodii ahaa inay kala qaybiyaan oo ay kala daadiyaan iskuduubnida qoomiyadaha dalka. Waxaa xusid mudan in qoomiyadaha dalka oo mid ah ay iskusi uga dhiidhiyeen cidhif ilaa iyo cidhif falkii wuxuushnimada lahaa ee kooxda junta TPLF kula kaceen ciidanka gaashaandhigga, gaar ahaan qaybta waqooyi. Wakhti xaadirkan oo ay ku soo beegmaysa xilli dalka looga dabaaldegayo xuska 15aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka, ayaa ku soo beegmaysa xilli xididada loo siibay qowlaysatadii TPLF. Sanadkan ayaa waxaa munaasabadani halkudhig looga dhigay "Sinaanta iyo midnimada qarankeennu ayaan ku xaqiijinaynaa barwaaqadeenna." Qoomiyadaha dalkuna waxay ugu dabaaldegayaan xuskani 15aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka siyaabo kala duwan. Wakiilada u matalaya qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ayaa sheegay inay qoomiyadaha dalku midaysan yihiin sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa cid kasta oo rabta inay nidaamka iyo wadajirka qoomiyadaha arqaladayso. Isla mar ahaantaana waxay tilmaameen in dalkan Itoobiya uu yahay mid ayna lahayn cid gaar ah, balse uu u dhexeeyo dhammaanba qoomiyadaha dalka. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in iyadoo la iskaashanayo lagu wada noolaado. Guud ahaan waxaa dalkaasi ballaadhan looga dabaaldegayaa xuska 15aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka.
Haatanna Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka qabsoomay kulan lagu qiimeynayay wadooyinka deegaanka Soomaalida. Kulankani oo ahaa haddaba mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota wakaalada jidadka ee federaalka iyo weliba madaxda deegaanka ayaa lagu soo bandhigay waxyaabaha caqabadaha u ah wadooyinka deegaanka Soomaalida. Ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Yuusuf, ayaa ka hadlay.
Guud ahaan 16 mashruuc oo waaweyn ayaa wakhtigan xaadirka ka socda deegaanka. Kuwo kale oo pipelineka kusoo jira ama yacni jarataaga ku jira na way jiraan. Marka maadaama ay mashaariico aada u ballaaran ay yihiin, degmooyin badan iyo gobollo badan isku xidhaya, si xaaladda ay marayaan iyo waxqabadkooda loo qiimeeyo, isla markaana caqabadaha hor jooga ama dhinaca bulshada iyo maamulka la xiriira ama dhinaca wakaaladda jidadka wadda laftigeeda iyo contractorska ama dadka howlwadeennada oo ah la xiriira, si aanu uga wada xaajoonno ayaan iskugu yeedhnay dhammaan ciddii ay khuseysay iyo maamuladii gobollada iyo degmooyinka iyo mas-uuliyiinta wakaaladda jidadka federaalka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska jidadka iyo gaadiidka iyo deegaanka, iyo dabcan xafiisyada kale bahwadaagtana la sida howlaha guud iyo xafiiska ilaalinta deegaanka. Marka waa kulan lagaga wada xaajoonayo xaaladaha ay yani marayaan, progresska ka jira iyo caqabadaha, si markaasi fikir guud looga wada qaato, isla markaana xalkoodana looga wada shaqayn lahaa, maadaama mashaariicdani waa mashaariic aada ugu muhiim ay yihiin deegaan ahaan.
Geestiisana haddaba ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo ganacsiga ee deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Bashiir, ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan amase ka xafiis ahaan ay wadaan mashaariic loogu talagalay in dadka deegaankaasi ku nool looga faa'iideeyo.
Mashaariicda kuwo gebagaboobay way jireen sanad miisaaniyaedkan hore dhex dhammaaday, kuwo laakiin inay dhammaadaan ahayn oo dib u dhacay way jireen. Waxyaabaha dib u dhaca ku keenay inta badan waxyaaba la xidhiidha magdhowga iyo caqabadihii dalka ka dhacaya ama isku dhacyadii bulshada kala duwaneed iyo kacdoomadii shacabka, waqti yaa ku imaaday delayance, shaqaalahoodu intay baxeen machinerygii iyo waxyaabihii ay mobilize garan kari waayeen. Marka waxyaabaha caqabada kala duwan bay noqon kartaa. Dhinacna roobabka iyo caqabadaha maxay ahaday force majeure-ka, waxyaaba aan lahaa xadidi karin sida cimilada iyo la xidhiidho way jiraan. 3 sano intooda badan, 3 sano iyo ayaa u qorshaysneyd, 2 sano iyo badh ilaa 3 sano, laakiin waktigii hadda waa gebagebo. Qaar hadda 2 bilood u harsan yihiin iyo qaar ayba ka dhammaatay oo.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna wararka aanu idinka hayno dhinaca caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay cunaqabatayn kusoo rogtay 14 mas-uul oo ka tirsan.